Ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa xaafadweynta Xero Awr. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inay halkan ka wada heli doonaan adeegyadii shirkadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaha xaafadda nagala jooga oo ka mid yahay Masar Bile. Runtii sida ay u soo dhoweeyeen shirkadda iyo sida ay ugu mahadnaqeen iyo ducadoodaba intaba waxaanu leenahay aamiin iyo waanu qaadanay. Kolley so waa kambani ay ka wada dharagsan yihiin bulshadu inta badan, laakiin waxaan u sheegaynaa halkan in adeegyadii shirkadda xadhigga fiberka lafdhabarta u ahaa ama muxuu ahaa backupka u ahaa ay ka wada heli doonaan LTE-gii, wirelesskii, fiber wirelesskii, xadhiggii kale fiberkii dedicatedka ahaa, adeegyadii oo dhammaystiran calaa kulli xaal inay halkan ka wada heli doonaan. Waana nasiib wanaag bay u tahay xaafadan in shirkaddu ay xarun ka furato, waana qiimaha ay ugu fadhidaa bay ka turjumaysaa shirkadda xaafadani maadaama ay branchka ka furtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana guud ahaan.
Sharikadda Soo oo aad iyo aad xaafadda ugu baahnayd oo runtii ay u qabtay inay maanta hesho adeegga wanaagsan ee ay bixiso, maadaamaanu nahay odayaashii reer Xero Awr ama Ibraahim Koodbuur oon aniguna ka wakiil ka ahay haddaan ahay Cabdi Cali Bile, waxaanu aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa sharikaddaasi inay si fiican ay maanta hore noogu adeegaysay, maantana waabay noo soo dhowaatay. Markaa sidaa darteed waxaan u rajaynaa sharikad barakaysan oo Alla barakeeyo, oo haddii Alla ka dhigo servicekeeduna wanaagsanaado. Horena way u wanaagsanayd, maantana inuu Ilaahay u saa'idiyo ayaanu ugu ducaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Cabdi Jaamac, branch managerka Xero Awr, waxaan ugu bushaaraynayaa bulshada ku dhaqan xaafadda Xero Awr inaanu maanta u furnay branch cusub oo shirkadda Somcable oo soo u furtay branch cusub bulshada ku dhaqan xaafadda Xero Awr. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa Jaamac Gunti amba areada businesska Xero Awr. Waxaan u qabanaa dhammaan adeegyada macaamiisha bulshadan, siday ka mid tahay anteenooyinka LTE-ga ardayda iyo fiberka guryaha, fiber to the home, iyo fiberkii businesska ee ganacsiga meheradaha. Waxay xaruntan barnaamijkani furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka, 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Dhammaan waxaan u adeegi doonaa bulshada ku dhaqan xaafadda Xero Awr. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, maanta ka faa'iidaysta, welcome ayaanu leenahay.